Waxaan naaquda ahaa ilaa iyo adigu 25 sannood, 34 sannoodna ku shaqaynaya badda.
4 sano badda shaqeynaysa, laakiin naaquda waxaa 25 sano.
25 sannood baan ahaa.
Waxay u kala baxaan Siximad, Afdheer, Xadramood.
Waanu gudbaa ilaa iyo Laasqoray iyo inta ka shaysa waanu gudbaa. Xaggana waxaan gaadhay ilaa iyo Looyacda, Gasiiradaha, Ceebaad, Sacaadiin, Filfil ilaa iyo Abumilix.
Xaggan shishana?
Xagga shan waxaan u gaadhay ilaa Laasqoray inta ka sukaysa. Ilaa Laasa Surad. Meelahaasan inta badan gaadhnay, Xiis iyo Maydh.
Laashku iga xumaaday baa ayaa jirtay. Waxaan sheegay wala ii soo gurmaday, waa nafteeda markaa hebheebgeliyey.
Intee ka xumalaashu?
Muddo maxaan sheegay 3 cashaa buu iga xumaa.
Oo badda ku dhex jirta?
Haa, oo badda ku dhex jiro markaa.
Waxaynu ku sugannahay magaalada Berbera. Magaaladan ayaa ah magaalo wax soo saar leh, waxa aadka lagu shaqeeyaana waa kalluunka. Haddaba barnaamijkeena maantu wuxuu khuseeyaa oo aanu waraysi gaara la yeelanay naaquudiyaasha soo daba kalluunka, iyagoo ka hadlay shaqadooda, caqabadaha jira iyo xilliyada ay adag tahay in badda la galo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ابراهيم وعلى ال ابراهيم. Magacaygu Cabdikariin Carab Cali, ku magac dheer Afrikaan. Gaar ahaan ka shaqeeya badda.
Naaqudaata?
Naakhudane. Gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera.
Muddo intee laga naaqudahay?
Waxaan naakhuda ahaa ilaa iyo adigu 25 sannood, 34 sannoodna ku shaqaynaya badda.
4 sano badda shaqeynaysa, laakiin naaquda waxaa 25 sano.
25 sannood baan ahaa. Marka wallahi de waa ku nool leh. De aad iyo aad baan ugu fiicannahay, waxaan kalluunna waa ka soo helnaa, wixii Ilaahay naga siiyana waa ka soo helnaa. Dee waa iskaga wada nool leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waay, muddada 24-ka sano aad ku jirtay, waqtiyada ugu adagtay la galo badda ay dhibaato ay leedahay oo waqtiyada weeye?
Waxa weeyaan bisha lixaad ilaa iyo sideedaad dabeeqadeeda ugu dambeeya ama sagaalaad kowdeedaba. Xilliyada nagu darantahay oo nagu dabeelaha badanta waa xilligaa.
Xilligaa lama galo badda?
Xilligaa badda waa la galaa, laakiinse waxaa jira xilliyo aan la gelin oo 20 maalmood, toddobaad 10-keeda ilaa iyo 30-keeda.
Muddada ugu badan ee badweynta lagu jiray ee naaquduhu ku jiray ee kalluunka soo dabo waa ilaa mise cisho?
Hadba waa sidii Ilaahay nagu soo siiyey. Mar baanu habeen keliya maqnaanaa, mar baanu 12, 15 habeen maqnaanaa.
Marka waxaa soo baxaysaa marka uu ku buuxsamo baalkaagu?
Tallaagadeegu markay buuxsamaan, weelkii aan ugu talagaliyo barafkaan sitee markay igu buuxsamaan, xilligaasaan ka soo baxaa.
Barafka isaga xageed ka heshaan?
Barafka waxaanu ka helnaa gobolka Berbera. Waxaanu jira meelo warshado noo gaaro oo barafkaanu ka qaadano.
Ayaa jira.
Aanu la macaamil lahaa. Marka dee aad iyo aad baan ugu fiicannay.
Way, barafka ka waran isaga markaad qaadataan, muddo intee bay ku hayaan?
Barafku wuxuuna hayaa ilaa iyo 15 maalmood.
15 maalmood bay.
Ugu dambayn. Marka dee aad iyo aad baan ugu wanaagsannahay, alxamdulilah.
Adigu waxaad noo sheegtay dhanka iminka badda ka soo baxday, iminka wax ma ka soo faa'iiday?
Waqti laxadirkan iminkaan kula hadlaya waxaan ka soo baxay badda. Saacaddan iminka waan ka soo faa'iiday, kalluun wanaagsan baan ka keenay, dhowr nooc baan ka keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka imise cishaan maqnayd? Masaa kumaad gashay mise ilaa wax maqlan?
Maya, waxaan maqanay iminka 12 maalmood.
Ayaad maqnayd?
Way ku dheeraatay, haa.
Maanta soo baxday?
Maantaan ka soo galay baddi, haa.
Maanta saddex tobnaada?
Waa maantii saddex tobnaada.
Ayaan ka soo baxday?
Ayaan ka soo baxay maanta.
Ilaa xagee laga raadiya badda? Ilaa intee baa la socda, masaafo intee leeg?
Masaafo waxaa la socdaa inta xadkeena uu ku eegayay Somaliland gaar ahaan.
Ayaad soconaysaa?
Ayaan soconnaa.
Marna aad xadka Somaliland ka gudubto, xagga shaba u gudubtay?
Waanu gudbaa ilaa iyo Laasqoray iyo inta ka shaysa waanu gudbaa. Xaggana waxaan gaadhay ilaa iyo Looyacda, Gasiiradaha, Ceebaad, Sacaadiin, Filfil ilaa iyo Abumilix.
Xaggan shishana?
Xagga shan waxaan u gaadhay ilaa Laasqoray inta ka sukaysa. Ilaa Laasa Surad. Meelahaasan inta badan gaadhnay, Xiis iyo Maydh. Oo wadayagu gudihii ah.
Wax raadaar oo idin haga haddii bad idinka xumaato doontu talow ma leediin?
May, waxna hago oo raadaala ama macluumaad hawada oo aanu adeegsanaa haba yaraata ma jirto. Haddii aanu ka baxno antinooyinkan dabiiciga ee moobeelka, haddii aanu xadkooda ka baxno, wax noo gaaroon sidana ama VGF ama fooniye iyo wax lamida midna ma jiraan.
Way, markaa talow haddii iminka oo kale khatar idinla kulanto, sideed uga soo baxdaan?
Waxaan uga baxnaa habdabeelood baanu isticmaalnaa, sidii doonyihi hore shiraaqa lahaa oo kale, shiraaqiyo iyo dakhal iyo waxaasan isticmaalnaa, habdabeeloodkaasaan israacinaa.
Kuwaas maxay ku socon raacdaan?
Sidaasaan u raacinaa dabeelaha oo saasumaanu xeeb ku nimaadnaa.
Marna jihooyinku ma ku qalqalinta badda ku jirtay?
Ma, jahooyinku nagama khalkhalaan. Kolley adigu gaadiidka dadka wata ninba waa kusi. Annagu waxaanu baranay xidigaha, macluumaadka dabeelaha iyo maayadaha. De sidaasaan ku shaqaynaa.
Marka idinkama khalkhalaanba?
Waxba nagama khalkhalaan annaga.
Kalluunka annagu waanu soo qabannaa, waananu ka shaqaynaa. Muddo 5 sano ah baan anagu naaquuda ahaa. Muddo 10 sano ahna waan ku jiray badda. Wakhtiyada markaa dabayluhu dhacayaan, jilaab iyo maxaan sheegaay dhaydaneyd wax la dhaho ayaan ku shaqaynaa. Wakhtiyada kalena waxaan ku shaqaynaa shabaag. Maasha Allah, wax soo saarkayga marba sidii Ilaahay wax noo siiyo ayaan wax ugula soo baxnaa.
Tabaaraka Allah markaa.
Waqtiyada ugu adagtay badda la gala ee aad dhibaatooyinka kala kulantay waqtima noocee waqtiyada weeye?
Waa waqtiyada bisha lixaad ilaa toddobaad ilaa sideedaad.
Way, bilaha maxaa jira markaas? Sababta aan loo gelin badda maxay tahay?
Waxaa jira dabaylo. Dabaylahaas waxaa la dhahaa dabayl xagaaba ayaa looga yaqaanaa bariga. Baddana waxaan uga naqaanaa sabo. Waqtiyadaa markaa shayadu shayba shaygu ka garab taagan yahay ayaa badda gala. Shayga garabka jiifa ama afdheerta ama siximadda ama maxaan sheegaya, waxaa badda dhib bay ku haysaa, waayo muujadii iyo sabadiiba ayaanu iska xamilayn oo aan iska xijinayn. Shay weyn oo garab lahoo dee ama mar doon ama maxaan sheegaaye foolfe, gaadiidka saddex meelood laba meelood baa la dhigaa. Marka ninkii dee hore isagu wax meel u dhigtay, hore wax ula soo baxay, isagu ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood saamkiisaasuu suuqa iskaga joogaa. Kii kale laakiin isagu dee markuu shaygii garabka lahaa, shaygii bila garabka lahaa markuu dhigo, suuqiisaas isaga xamaal tagaa. Marka waqtiyada dabayshaas ayaa jirta, sabaan uga naqanaa badda. Siximadaha iyo afdheerada iyo maxaan sheegay feebaradu kama shaqay karaan.
Way, markaas siximadaha iyo fiibarada iyo waxaas waxay waa gaadiidka badda kale ee
Haa, gaadiidka badda gala weeyaana ka shaqeeya.
Imise nooc kale u kala baxaan gaadiidkaasi?
Gaadiidkaas waxay u kala baxaan siximad, afdheer, xadramood. Waa shayada weeya noocaas.
Marka adigu muddo 5 sanaad ku jirtaa, muddada 5ta sanaad ku jirto, bal wax dhibaata iyo wax caqabada ma la kulantay?
Haayo, ilaa bishii lixaad intii marka ay gaadho ee ay dabayshaasu soo dhacdo, dee dhib waanu la kulannaa oo dabayshaasaa na dhibtaa. Ama maxaan sheegay bisha sideedaad iyo bisha toddobaad iyo nujubbaan ugu kaca shamaaleh. Marka dee Ilaahay wuu naga nabadgeliya, laakiin annagu de maxaan sheegay ma dayno, waanu ka shaqaynaa.
Adiga ahaan dhibaatadii kugu wixii amba wixii kugu la yaabka badnaayee inta badda ku jirta aad kula kulantaa ma noo sheegi kartaa?
Dee mar haddii Ilaahay iga badbaadiya maanta, mahad Alle aan ka joogo, waayo dee waxyaaba ayaa jiray. Dee mar laashku iga xumaadayba ayaa jirtay. Waxaan sheegayay wala ii soo gurmaday, waa nafteeda markaa hebheebgeliyey.
Intee ka xumaa laashku?
Muddo maxaan sheegayay 3 cashaa buu iga xumaa.
Oo badda ku dhex jirta?
Haa, oo badda ku dhex jiro. Markaa waa la iiga soo gurmado, deetana markiiba waa la iiga soo gaadho.
Talow sidee lagugu soo gaadhay? Ma waxaa jiray waxaas ku hagtaan mise
Markiiba telefoonkan ka soo hadlay. Markaa deetana kii aan u shaqay jiray ayaa markiiba ii soo diray laash. Deetana markiiba laashkiiba ayaa haa ii soo gurmay.
Muddadaad intaa leega ku jirto badda, talow yacnihii waxaanaad cunayso cunitaanka sideed u helaysay?
Wuu ii saaraa sahaydayda iyo cuntadayda iyo biyahayga, waxaygu way saaraa.
Muddo intee leeg baad badda ku jirtaan oo aad kalluunka soo dabtaan?
Markaanu ugu badannahay majority, markaanu ugu badannahay waxaanu 8 casho iyo sideedooda habeen ayaan ku jirnaa.
ayaa ku jirta Waay, markay ugu yartahayna?
Markay ugu yartahayna 4 habeen iyo afartooda maalmood.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.